Hello everybody and assalamu alaikum. I'm Shah Rukh Khan. Ramadan Mubarak say.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacweynaha Soomaaliyeed, noo sheergareey. Waxaan usoo gogol fadhiisanay tartan aqooneedkeena. Maanta waxaan ku kulmi doono Soomaali oo ah Kismaayo, xaafadda Calanley. Gruubka magaciisa waa maxay?
Margarita.
Margarita. Abwaanada soo dhawow. Iyo dalka UK, gobolkee, magaaladay walaal?
Bristol.
Bristol. Caawa Bristol Iyo Kismaayo Calanley, waa Soomaali iyo Ingiriiska, looma kala haraan waaye.
Bashar. Bristol.
Wareegii afaraadaa loo socdaa. Cawada qoorta dhow kaleexa waaye.
Kagoy.
Waaba qoorta dhow.
Gasgas.
Kaleex. Ninka laga badiyo, ama tariinka fuul, ama baska fuul, ama diyaarad raac, ama iska bixi hoteelka, waaya yeelkadaa aday ku taallaa waay. Ee waxaan ku weydiinayaa, ee su-aashii aad weydiis maxay ahayd? Ha.
Ma ka jawaabtay?
Waa maqlay.
Si fiican mu maqashay?
Ha.
Jawaabta?
Ma
Ma garanayo.
Xali ayay ka dhacday halkan. Waa qisa la yaab la. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo taageeraysiin. Shacabweynaha Soomaaliyeed, noo sheergareeya barnaamijkan. Beelakin waa ku jeedaa walaashayda macaan. Soo dhawaada idin leenahay shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantiin. Xooga waa naga dheeray, qofkaan magaciisa sheegay oo qalad noo arkin, naga raalli ahaada. Barnaamijkan waxaa isku soo qaabiyey anigoo Abukar Sayid Cali Abukar Jaajumo. Waxaa isku soo dubiraday oo ila soo garab galay walaalkay igu qaali ah, Iikar Jaylaani Cumar Sheeruqaan Dalamandar Rishka Bur. Waa dhinti ka bixi deef alanti, waa baktigii ka bixi. Canjeex waa lagu soo dari karaa, Caldheer iyo Shakti Kabuur Ram Jaram.
Waa lagu soo xiraa.
Waa lagu soo xiraa. Waxaa kale gacan weyn lagu siinay BSco iyo kambanigeyna ama ururkeyna
Gymnastic Training.
Maasha Allah, daabacaadka dhankaas taga naga saaciday barnaamijkeena caawa. Saa idiin sheegnay waaye, anagoon soo afurinaan soo galnay. Waxaa ku baratamaya caawa waa wareegii afaraad, UK oo Bristol ah iyo Soomaali oo Kismaayo Margarita ah. Marka waxaa umalaynaa Margarita iyo UK waa diyaar garaysiina umalaynaa. Bahalka noo sheer gareeye, astaanta ana dhac siinaa heer Margarita soo wacaa.
Afar.
Noo sheer gareeya.
Wallahi horta cawada ma ujeedna iPadkan waa naga dheeraya, naga raali ahaada. Wixii sheerka ku jira Beelakiin loofkaaga waaweynka waa ujeedaa ya.
Hallo.
Salaamay boqorada, waa ku salaamay.
Hallo, hallo, Margarita.
Hello, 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 Abubakar Jaajumo.
Live screenkaa saarantiin, codkiina ha yaraada. Caawa labadiina baqadka waa iskula jirtiin, idinka iyo UK. Marka waxaa la rabaa deganaan qurux badan. Tartinka waxaa la rabaa caawa siduu u dhacay la dhawaa. I fahanteen Margarita umaynaa? Maasha Allah. Idinkana Bristol waana fahanteen umalaynaa? Wax yar codkiina kor muu qaadi kartiin Bristol?
Okay.
Maasha Allah, maasha Allah. Margarita waa ka jarmay, waa wici doonaa. Caawa UK sug, Margarita kusoo laabatay. Margarita. Okay, saas uu yahay, codkiina waa fiican yahay, yuusan buuqi rabsha dhicin. Kismaayo, Soomaali. Mikrofoonka ee waxaad ku hadashaan gacanka oo toos ee ku hadla gacanka ee muxuu ahay taleefon gacankiisa ku hadla, ha dhigina dhulka.
Okay.
Haddaad dhulka dhigtaan wixii iscaburinaayo ee marka.
Diyaar waa markaan aadan ku maqalna.
Okay, waa mahadsantiin. Waxaa kaloo samaysaan ee su-aasha markii la idin weydiiyo, intaad jawaabtiina diyaar garaysanaysaan, fadlan axsaan waxaa ku samaysiin muudaa gelaysiin, muud naga geliya, nagu caawina. Markaan su-aasha idin warsano idin dhaano haye, kadib ka qaada muudka. Waad ku mahadsantihiin. Xagga iyo waxaan u duulayaa UK a u tagaa UK. Waadna maqashaana umalaynaa.
Si fiican.
Maasha Allah. Caawa siduu yahay dareenkiina, maadaama idinkoo ah UK ee xaafadda Barisol ama gobolka Barisol oo ka dagaaltamayo ama ka weerar qaadayo, isla mar ahaantaas wareegga afaraad u sii socdo, ood iska hor imaanaysiin Kismaayo, xaafadda Calanley, Margarita, dalka Soomaaliya, Puntland, maamulka Jubbaland aan dhehe hilmaani hadal kuma jiro, ka raali noqda, waa maamulka Jubbaland. Sideed u aragtiin caawa diyaar garowgiin siduu yahay?
Maasha Allah, si fiican waa soo diyaar garownay. Maxaa la dhahaa, ilkaha ku dagaalamayna ilkaha.
Maxaa jira? Coronavirus lem ogaayo aa waraawow maa naqateen, dad maa khaniinaysiin?
Coronavirus dariishadaa kala baxnay mar hore aa kala dhunsan.
Daawada oo Doctor Ikara cunteena umaleeya, daawada Doctor Ikar.
Bisbaas iyo liin dhanaan.
Ilkaha si fiican u cunay.
Okay, maxaa ka dareenteen liinta iyo basbaaska? Maxaa ka dareenteen?
Yaa?
Liinta iyo basbaaska maxaa ka dareenteen?
Caafimaad.
Caafimaad, maasha Allah.
Allo, Doctor Ikar markaas waa guulaystay, maasha Allah.
Weli daawo kala dhimo.
Maasha Allah, waa u saxiixa.
Daawo kala dhimo weli.
Dhageys, waxaa lagu dhahaa saxiixa doctorka.
Daawo kala dhimo weli oo cawadii la cawaayo, liin dhanaan iyo sanjabiil aa isku karkarayaa, shaayi booska waa ka baxay hadda. Liin dhanaan iyo shaayi, liin dhanaan iyo shaayi.
Waa ku saxiixnay dhakhtarnimada.
Waa haddana daawo kalaa soo socota aan ka wadaa, macnaha habeenkii waxaa isku kariyeysaa liin dhanaan iyo sanjabiil, biiqow dhan ma caweysid, biiqow dhan ma caweysid.
Hee.
Waa shaay camal aa cawey macnaha. Doctor Cabaas wallahi.
Doctor Iker.
Yes.
Haddii sanjabiilka aan badsado, waxaa la dhahay sanjabiilka haddii ninka u bato dhibaata u imaanayso.
Been waay taas, adle lagu gaadoya.
Adaa lagu buriyooyaa, adaa lagu burinooyaa. Sanjabiilka markaa basato si fiicana u nimoobey.
Ya.
Ee caawa diyaar garowgiina
Ah, ma.
Okay.
Soo dhaweeya imaada.
Mahadsanidin. Ee barnaamijkii aan soo laabano, intaasi kaftan ay ahayd, maasha Allah. Marka caawa diyaar garowgiina maxaa ugu tala gasheen, maadaama wareegii afaraad loo socdo tartan qofka markuu ka qayb galaayo abwaaniinow diyaarsanaa, gabayow diyaarsanaa, caawa maxaa idin diyaarsan reer Barisol?
Cawada horta aniga ahaan waxaa ii diyaarsan cawada gabayaan sameeyey.
Haye, gabaygaaga ku soco.
Naruuradii adduun.
Haye.
Nuurkii ifkaay.
Haye.
Adoo nabad qabtaan.
Hee.
Muna dhalatayoo.
Hee.
Waan ku naawilay.
Haye.
Macaan nabad ku waar ama bebi nabad ku waar.
Haye.
Waa kana intaasaa u sameeyey.
Wallahi Barisol jeceela yaal, wallahi beebe nabad kuwaar kuye, nuurkii indhahay, nafta aan ku huree, beebi nabad kuwaar. Haye, tartanka aqoontaada maku geeraari kartaa?
Haa.
Haye.
Oo tacliinta maaho?
Haa, tacliinta iyo aqoontaad leediin.
Wallahi tacliin haddii la yidhaahdo, aniga tacliin inaan buugka dhan qaato waxaa igu dambeysay iyadoo dhahayo intee jirteen Ceel Jaalle, xagee joogteen Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, Ceel Jaalle, Ceel Jaalle.
Maasha Allah, kaasaaba nagu filan, kaasaa nagu filan. Way xasuus dheeraan naftiya taa igelisee, taasaa nagu filan, waa qaadanay.
Waa mahadsantahay.
Muxuu ahaay Margarita Kismaayo, Soomaaliya, Jubbaland?
Si fiican, si fiican.
Waadna maqashaan oo malayna.
Si fiican.
Maadaama caawa aad ka hortegaysiin dalka UK, magaalada Barisol, idinkoo jooga dalka Soomaali, maamulka Jubbaland, xaafadda Calanley, Margarita Group, maxaa uu yahay caawa diyaargarowgiin iyo sidaad soo diyaargarowdeen? Bar akhbaar naga siiya.
Saaxiib, caawa si fiican aan usoo diyaar garownay. Waxaan rajeynaynaa in UK aan afka ciid u dari doono.
Haye.
Walla UK caawa afka ciidda loo daraa ka yeertay. Codkiina wax yarna kor noogu sii qaado, waad ku mahadsantihiin. Ee waxaa kaloon idinka rabnaa caawa maxaa, maadaama wareegii afaraad loo socdo, muxuu yahay diyaargarowgiin? Abwaaniin ma diyaarsateen oo suugaan ma idin diyaarsan? Ma anagaad nacaynaysin? Ma na ammaani doontiin? Ma idinkaa is ammaanayo? Bal wax un keena caawa.
Saaxiib, maxaa la anaga horta anaga abwaaniin isku abwaan u baahnin.
Adiga un na ammaantano, ma nacaayo na ammaan, waxa doonta sameey, Isku filanaatiin reer Margarita.
Reer Margarita isku filan waaye, isku filan waaye. Caawa warankii aqoonta inaan
Please Margarita, dhalada oo barnaamijka live kaaga socda ka sika ama codka iska xir.
Nacam, nacam, diyaar, diyaar.
Haya, codka hala xiro. Haya, nala hadal marka. Isku filan Margarita.
Isku filan Margarita caawa waxay idin leeyihiin, maxaa la dhahaa, reer UK warankii aqoonta inaan wadnaha ugu mudnaan diyaar unahay.
Warankiina aqoonta heer UK inaan wadnaha ugu mudnaan diyaarnahay. Wax yar codkiina kor muuqaali kartiin, inta kale oo kayaad kartiin Margarite.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Taleefanka ha lagu dadaalo su-aasha marka la bixinayo jawaabteeda inaad mikrofoonka aad dhegta saarataan, aad ku hadashaan waxaas iyo waxaas, laakiin hadda sidaad had u hadlaysi wax lagama maqlo, ogaada.
Okay.
Hadda qofka kale hadda okay dhahay, codkiisa waa fasiix, sidaasoo kale ha loo hadlo.
Okay, diyaar waaye.
Haye, mahadsanidin. Laba nambar ayaa inta taala, waa 15 iyo nambarka 30. Keed baxsateen Kismaayo, Margarita, Jubbaland, Soomaaliya?
30, 30, 30, 30.
Sidaas darteeda UK ayaa bilaabaysa oo 15-ka soo haray UK.
Yes.
15 weeye nambarkaaga, aday cayaarta kugu bilaaban doontaa. Dhegahaaga fure, kusoo dhawow Abukar Jaajumo Official. Gudbi iikar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horeysa aan weydiihayno UK Bristol, waxaad sheegtaa waxaa ku waajiba qofkii uu ciyaara ama kaali aan ciyaarin khamaarka.
Maxaa waaye?
Waxaad sheegtaa waxaa ku waajibay qofkii uu ciyaara.
Ciyaaray, waa ciyaaray jaa.
Ha. Qof keli aan ciyaarina khamaar, qofka aan ciyaarina khamaar, macnaha qofkii khamaar ciyaari maxaa ku waajib ah, qofka aan khamaar ciyaarina maxaa ku waajib ah?
Saas u sheeg, maxaa saas ka dhan, maxaa u dhiib? Qofka qamaarka cayaara maxaa ku waajiba, qofkaanan cayaarina maxaa ku waajiba? Sheega UK. Waa fahanteen su-aasha sooma?
Ah, waa fahmay.
Qamaarka qofka cayaara sheeg waxa ku waajiba, qofkaanan cayaarina sheeg waxa ku waajiba.
Waa tahay.
Haye, daqiiqadaad haysataan.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka
Qofka cayaar leedahay waa
mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme, murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.
Hallo UK, Bristol.
Hallo, su-aashaas haddaa isku dayno, waxaa labadaba waxaa ku waajibo, maxaa la dhahaa, sadaqo.
Inay bixiyaan.
Sida nabiga laga soo
Su-aasha la weydiiyey UK ahayd, waxaad sheegtaa qofka qamaarka cayaaro maxaa ku waajiba iyo kanaanan cayaarinba, sida nabigayna suubanaa calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ka laga soo wariyey ama ay u sugnaatay waa inuu bixiyo sadaqo. Waa sax, laba dhibcood ayay leeyihin UK. Sadaqo weeye siduu nabigeena calayhi salatu wasalaam soo wariyey. Ee Kismaayo, Calanley, Jubbaland, Soomaaliya, Margarita, dhagaa furta.
Kismaayo, su-aashiina dhagaa u fura. Laba ama saddex meelood oo mamnuuc ka ah in lagu dugto salaada.
Lama ama saddex meelood ka mamnuuc ah in salaada lagu dugto. Kismaayo, Margarita, dhagaa furta. Laba ama saddex meelood oo ka mamnuuc ah in salaada lagu dugto. Waa fahanteen oo malaynaa? Haye, daqiiqad ayaad haysataan.
Okay.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halow Kismaayo, Soomaaliya, Jubbaland, Margarita Calaley, jibaabta.
Okay, Abubakar Jaajuuma oo ku maqalnaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa qabri, qabuuraha.
Haye.
Haye.
Qabuuraha iyo xerada geedka ama musqusha.
Haye.
Khalaas, khalaas haynaa.
Waxaa ti maxaa tiri? Kusoo celi tartiib adoo degan.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, lambar 1 qabriga.
Haye.
Kow.
Lambar 2 xerada geelka.
Haye.
Haye.
Lambar saddexna musqusha.
Su-aashii la weydiiyey Kismaayo, Soomaaliya, maamulka Jubbaland, xaafadda Calaley, Margarita, oo ahayd saddex meelood aan salaada waajib ku ahayn laga mamnuucay sheeg. Waa siday u sheegeen, waa sax. Waa xerada geela, waa musqusha iyo qabuuraha. Waa xerada geela, musqusha iyo qabuuraha. Laba dhibcood Margarita Burburan waxaa ka qaadaysiin Axmed Madoobe Islaam iyo baarlamaanka Jubbaland. Anaa u dhiib, haddou idin diidan wallaahi waa lama tarmajuujina u sheeg. Haye, su-aashiinii labaad, UK Barisol.
Ah, waa ku maqal.
Su-aashiina laba dhagaha loo furo.
Waxaad sheegtaa qofkii sooma raacsiya 6 maalmood oo soon ah bisha Shawaal ajarka uu ka helayo.
Waxaad sheegtaa bisha soon ninka dhammaysto shahral bisha kale lixdeeda asagana ka sii sooma, ajarkuu helaayo intuu la eg yahay.
bisha
Waxaad sheegtaa UK ninka lixda ee 30-ka maalmood soon ka soomo, bisha xigtana 6 maalmood ka soomo oo suna ah Oo Shabaal ah, intuu la eg yahay ajarkuu helaayo.
oo Shawaal.
UK, mar labaad iyo mar saddexaad waxaad sheegtaa qofka 30-ka soon sooma, Shabaalna 6 maalmood ka sooma, ajarkuu helaayo intuu la eg yahay. Waad fahanteen oo malaynaa. Barisol, UK, Jawaabta ayaa idinka sugaynaa idinkoo mahadsan.
Fiican, haa.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona,
Su-aashii la weydiiyey oo ahayd Bristol UK, waxaa la weydiiyey su-aashii ahayd ninka sooma 30-ka soonqaad ku darsado bisha Shabaal 6da maalmood, ajar intee la eg ayuu leeyahay? Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen waa sax. Waxay u dhigantaa ajarkeeda adoo sooma sanad kaamila. Bisha Shabaal haddaad ku darta 6da maalmood, waxay u dhigantaa adoo sooma sanad kaamila. Su-aashaasi way asiibeen, wayna ka jawaabeen, waana sax. Bristol UK laba dhibcood. Kismaayo dhagaafur calanley Margarita, maamulka Jubbaland, Soomaaliya, su-aashinii labaad ku soo dhawaada Abukar Jaajumow Official.
Nacam.
Sheeg ninkee buu ahaa ninkii uu yidhaahday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muslinka god lama jeer lagama qaniino, uu amray in lasoo dilo?
Waxaad sheegtaa ninkuu nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ku yiray nin muslim ah god laba jeer laguma qaniino, kadibna nabiga uu ku amray in la soo qabta. Sheeg magaciisa.
In la dilo.
In la dilo. Kismaayo.
Ninkee buu ahaa?
Ninkee buu ahaa ninkii yidhi nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam muslim god laba mar lagama qaniino, lagu amray in la soo qabto oo la dila? Magaciisa sheega.
Ama qasheen?
Ma maqasheen Kismaayo?
Haa, wax karo ku maqalay si fiican.
Shibaabta waan kaa sugi karnaa u malaynaa.
Insha Allah.
Mahadsanidiin Kismaayo Calanley.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Hallow Soomaali, maamulka Jubbaland, Kismaayo Calanley, Margarita, jawaabta Abukar Jajum Official. Hallow Margarita, Kismaayo, Soomaaliya, Jubbaland. Hallow, hallow.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno.
Codkaaga kor u qaad. Ugu horeyn codkaagii kor u qaad.
Abuukar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye Cali bin Abi Talib.
Bartaadii joog. Su-aashii ahayd waxaad sheegtaa ninkii yidhi
Abuukar, jawaabtaas.
Ninkii yidhi nin muslim ah laba god laguma qaniino, sheeg magaciisa. Su-aashay ka bixiyeen Kismaayo ma aha mid sax ah. Ka faa'iidaysi waxay u taalaa UK Bristol. UK, ma maqashaan?
Aa, haddaan su-aashaas ka faa'iidaysano isku dayno, waxaa waaye Abu Ciisa Aljuwaahi.
Su-aashii ahayd waxaad sheegtaa ninkii yidhi qof muslim ah laba god lagama qaniino, nabigeenu subana calayhi salaatu wasalaam ku amray in la soo qabto, la dilo. Su-aasha jawaabtay ka bixiyeen waa sax.
Abu Ciisa.
Abu Ciisa Aljumaaxi.
Aljumaaxi.
Waxaa ka faa'iidaysteen.
Waa sheegnay saxaabo, laakiin waa
Waa.
Caliyaana dhahdeen abo. Su-aasha waa markii hore codka weli fursad waxaan ku sii u dhawow mikrofoonkan ku dhahay Caliyaani.
Ciisa Aljumaxi waa ku sheegnay adigaan.
Ma sheegin Caliyaa tiri. Su-aasha marka horaan ku dhahay adigaa codkaa fasixe, adiga hadalaan ku idhi hayaad i tiri, waadna iiga baxday. Weli waxaan ku idhi jooji Codkaaga kor u qaadaan ku dhahay, waa duuban yahay waxaan dhahoy oo dhan. Jooji aan ku dhahay.
Soomaali qarbaana iska joognaa, waa ogtahay, Abuukaro.
Waxaan ku idhi jooji oo mar kale ku celiyaan ku dhahay. Caliyaa igu tiri, Cali Abuu adaa igu yidhi, waana duuban yahay.
Abu Taalib.
Dhimala, dhimala, dhimala.
Haa, su-aasha mar walba aniga waxaan kugu celcelinaa ma i maqashaa iyo codkaaga kor u qaad. Haddaanan dhihin dimbiilahayan.
Waa mahadsantahay.
Adoonad qancin ma dhaqaaqay ani. Waana ku mahadsantiin. UK, su-aashiinii saddexaad dhegta u fura.
Hay.
Waxaad sheegtaa Qur'aanka waxa ku qoran inuu Ilaahay ku sheegay in uu Qur'aanka u dhigay saddex meel, oo sheeg saddexdaas. Waxaad sheegtaa Qur'aanka wuxuu ku qoran inuu Ilaahay ku sheegay in uu Qur'aanka u dhigay saddex meel, ee sheeg saddexdaas.
Ilaahay uu Qur-aankayna kariimka ah wuxuu ku sheegay inuu saddex meel u dhigay. Saddexdaas meel oo Qur-aanka uu u dhigay Rabbi subxaana wa tacaala u sheeg. Waa fahanteen oo malaya UK?
Haa.
Haye, jawaabtaa idinka sugaynaa. Marka daqiiqad ayaa taysteen. Kismaayo, idinkan su-aashaas waad maqasheen sooma? Kismaayo hadhoy ku dhihi doonaa, anaga ma maqlin. Kismaayo, halow Kismaayo.
Abuukaro, waa ku maqalnaa.
Su-aashaan haddeer UK weydiiyey waad maqasheen oo waad fahanteen sooma idinkana?
Ilaahay saddex meel Qur-aanku ku sheegay.
Waad fahantay sooma aan ku dhahay, waad fahantay sooma? Hadda ha hayso lacala hadhow markay ka soo baxsatahay weydiin un.
Hay, hay, insha Allah.
Hay, mahadsin.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Hallo UK Barisal, hallo UK, hallo UK, hallo UK Barisal, hallo.
Halo.
Haye,
Jawaabta, jawaabta.
Qur-aanka.
Hal qof.
Sidaan anagu fahno waxaa waaye, jawaabta saan ugu fahno waxaa waaye, Qur-aanka saddexda walxood oo lagu sheegay waxaa waaye waa digniin, wixii lasoo maray, waxaad la taagan yahay iyo waxa dhiman.
Bartaadii ku jaag. Waad ku qanacsan tahay mar labaad amaad ku celinaysaa? Waa may, joog. Hay.
Muxuu dhahay horta, ma fahantaa?
Wuxuu ku yidhi ku celi.
Qur-aanka saddexda digniin.
Tartiib, dhalada ah ku agtaada taal horta iska dami ama iska gaabi ama ka dheerow.
Ay.
Haye, saddexda sheeg.
Wixii lasoo dhaafay, waxa la taagan yahay, waxa dhiman waa digniin.
Kow. Hay. Bas.
Waa
Wixii la soo dhaafay, waxa oo wax la taagay, wax dhiman.
Su-aasha sida ay u sheegeen khalaas.
Su-aashii la weydiiyey UK oo ahayd saddex meelood oo Qur-aankeyna kariimka Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay, saddexdaasii sheeg. Su-aashay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. UK, waxay u hortaalaa, ka faa'iidaysa Kismaayo. Kismaayo, maamulka Jubbaland, Soomaaliya.
Si fiican.
Calanley Margarita.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, waa af Carabi baan ku sheegnaa mise af Soomaali?
Af Soomaaliyaan ka rabna anug.
Khabar maa qablakum waa horta af Carabiya, hadal aniga oo naga horeeyey ma kasta.
Haye.
Iyo hadal naga dambeeyey.
Haye.
Xukun oo dhexdeena aan isku xukunnay.
Haye.
Saddexdaas saasa waana u fahnay anaga, insha Allah. Jawaabta idinkaan sugana.
Su-aashii ahayd saddex meelood ayuu Qur-aankeena kariimka Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay, saddexdaasi sheeg uu Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala ku sheegay, la weydiiyey UK, ay garan weysay. Si ka faa'iidaysa ay u hortaalo Soomaali, Kismaayo, Calanley, Margarita. Su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen ayagana ma aha mid sax ah, balse waxay u taalaa guddiga. Doctor Iker, ka jawaab.
Su-aashaas jawaabteeda waxay tahay, tusaale ahaan, mid ka mid ah Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kow.
Ummadiisa.
Kow.
Ummadiisa ay akhriso oo Qur'aan oo kutaabada oo Ilaahay wuxuu yidhaahday, number 1, "Inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun." Aayadda labaad, waxaa la dhigay carshiga. Daliil waxa u ah "Bal huwa qur'aanu majiidun fii lowxin maxfuud."
Saddexdaasii jawaab waad hesheenaan u malaynaa, Kismaayo iyo UK. Siday ila tahay meel ayaad ku qoran doontaan. Waad ku mahadsantihiin, balse Kismaayo, su-aashaadii saddexaad dhegta u fur, Kismaayo.
Waa ku maqalnaa, waa ku
Si fiican markaad qanacdaan anigana kaa jarayaan, astaanta kuu furayaa. Ii kar su-aasha saddexaad sii.
Okay.
Okay.
Waxaad sheegtaa Cabdullaahi ibnu Maktuum radia Allahu canhu markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid uu yidhaahday, "Yaa Rasuul Allah, ibar wuxuu Alle ku baray," uuna ka jeestay rasuulka, wuxuu ku soo degtay suuradda Cabaas Cabsa. Ee sheeg dadkii uula shiraayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Cabaas markuu u yimid.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi
ibnu
Mutalib Maktuub markuu nabigeenu u yimid oo yidhi, "Waxaad i bartaa wuxuu Alla subxaana wa tacaala ku baray," kadibna uu ka jeestay nabigeena, waxaad sheegtaa ciddii markaas uu nabigeena la shiraayay. Waa fahanteen Kismaayo malaynaa?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Haa, waa lagugu celinaa. Cabdullaahi ibnu Maktuub markuu nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli calaa sayidina Maxmed, oo u yimid oo u yidhi, "Ibar waxaad adiga baratay," kadibna uu nabigeena suubanaa uu ka jeestay, ciddii markaas oo la joogta oo la shiraay nabigeena noo sheega.
Maktuub.
Waa fahanteen sooma?
Waa fahmay, waa fahmay. Amar ku celi.
Waxaad sheegtaa Cabdullaahi ibnu Maktuum radia Allahu canhu markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam u yimid uuna yidhaahday, "Yaa Rasuulallah, ibar wuxuu Alle ku baray," uuna ka jeestay rasuulka, wuxuu ku soo degtay suuratul Cabaas Cabsa. Ee sheeg dadkii uu la shiraayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markaas.
Haye.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay si fiican, okay waay.
Haye.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Juma, waa ku maqalnaa.
Jawaabta.
Jawaabtaas haddaan isku dayno, waxa waaye kufaaru Quraysh ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu wax uu sheegayay, ama saadaatu Quraysh, Abu Jahl, Abu Sufyaan, Abu Talib.
Tartiib ku cesho.
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadku la shiraya waxa waaye kufaaru Quraysh.
Kow.
Ama saadaatu Quraysh, Abu Jahl, Abu Sufyaan.
Haye. Barta.
Si fiican u sheeg, si fiican u sheeg, si deganaan.
Deganaan. Haddaba hadhow haddana is eedin adiga. Tartiibta hadalka haddii iska dadaba geysid, hadalkaa mala fahmayo. Tartiib. Wuxuu la shiraayay hibil, aamus.
Hebel, hebel.
Haddana hibil kale, aamus. Tartiibta, deganaan, ku cesho.
Saacayar ma iga rabtaa mise dadku la shiraya?
Dadkuu la shiray.
Dadkoo la shiraayaan rabaa aniga. Tartiib adoo degan, ha ordin. Dhinacaagan waa laga hadlooya, hadhow ha i eedin. Tartiib.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dadku uu shiraya waxa waaye kufaaru Quraysh, kufaaru Quraysh ama sanaadiidu Quraysh.
Bas, waa ka baxday. Waxaad i tiri kufaaru Quraysh ama sanaadiid Quraysh ay dhahdiyaa.
Ah, kufaaru Quraysh.
Aamus marka dawaaye. Hay ikar.
Jawaabta la weydiiyey Kismaayo maho?
Ha.
Siday u sheegtay waa qalad.
Hadda Kismaayo, su-aashii lagu weydiiyey way kaa qaldoontay. Ee maxayeed ii sheegay UK? Hallo UK, hallo UK.
Hello.
Jawaabta ma ka faa'iidaysan kartaa?
Su-aasha haddaa isku dayo.
Haye, jawaabta.
Reer Bani Israa'iil.
Wuxuu la shiray reer Bini Israa'iil miya adigana?
Haa.
Haye, ii kar.
Su-aasha
oo ahayd soo bilaaw u sheeg marka.
Waxaad sheegtaan Kismaayo la weydiiyey oo soo dhinac martay oo ku timid UK, iyagana ma ka jawaabin, waa qalad.
Kismaayo la weydiiyey soo bilaaw. UK. Su-aasha marka soo sheeg.
Su-aashaan idin sheegaa, waxaad sheegtaan Cabdullaahi ibnu Maktuub radia Allahu canhu markuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yimid uuna yidhaahday: "Yaa Rasuul Allah, i bar wuxuu Alle ku baray," una ka jeestay rasuulka, waxaa ku soo degtay Suuratul Cabsa.
Bilow.
Ee sheeg dadkii uu la shiraayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la shiraayey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la shiraayey saddex qof.
Socod, iska socod.
Saddex qof oo ay ka mid ahaayeen Cabaas binu Cabdimutalib,
Ko.
Ubaya binu Khaliif, Cutuba, Abi Jahal iyo Sheba ibnu Abi Rabiica.
Haa, idinku la shiraayo.
Waa maqasheen aan umaleeyaa. Meel ku qorta. Kismaayo intay nus sheeganay ka tageen.
Waa isku
Waa isku dada. Jooga, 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 ma lagu karo. Meel ku qortaya. Hallo UK.
Yes, waa ku maqlay.
Su-aashaad xaq u leed dhegayso.
Hay.
Oo afaraad. Haye.
Baycatu alnisaa bacda fataaxu Maka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Walaa taqtuluu owlaadakum." Hindu bintu Cutuba waxay tiraahday: "Caruurtii aan korinay oo waaweynaaday waxaad ku layseen dagaalkii, ee waxaad sheegtaan wiilkeedii lagu dilay dagaalkii Beder magaciisa."
Markuu nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam oo yimid Maka ay muslimiinta xureysteen, wuxuu ku yidhi: "Dumarka iyo carruurta yaan la taaban." Balse ereygaas dartiis ayaa Hindi waxaa tidhi: "Intaad carruurtaynii leyseen ayaad haddeerna leedihiin dadka yaan la taaban." Marka wiilkeedii wuxuu ku dhintay dagaalkii Beder, magaciisa ayaan rabnaa.
Markuu nabigeyna suubanaa calayhi salaatu wasalaam Maka ay soo galeen muslimiinta, wuxuu ku amray inaysan carruurta iyo dumarkaba aan la waxyeelaynin. Kadib ayaa Hinda waxay tiri, hori ayaad noo dhammayseen, hadda ayaadna leedihin yaa la dhammaynin, waayo wiilkeeda ayaa dagaalkii Beder ku dhintay. Marka Hinda wiilkeedii magaciisa ayaan rabnaa. Waa kasteen omlayna UK.
Magaciisa.
Ya?
Si fiican.
Curudkeeda.
Wiilkeeda kaas Beder ku dhintay, curudkeedana waay, magaciisaan u baahannahay.
Hay.
Hay, jawaabtu waa dhankiina.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maar.
Hallo UK, hallo UK, hallo UK, hallo UK.
Muud zaa'id ay galaan iyaga.
Ha, sambuus duway ku jiraan no. Hallo UK. Waa ku jiraan qadka ee muut wayno ma dareensan israadina wala qabo.
Haa, jawaabtaas ma hayo.
Okay, Kismaayo, Kismaayo. Margarita, codkiina kor u qaada. Su-aasha oo kasoo baxsatay UK ka faa'iidaysta.
Su-aasha jawaabteeda waxaa Waliid.
Tartiib ma hadashiin, idinkaa isdiriraayo be. Tartiib hadla, hal qofna hadlo.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayna, Abuukar, Waliid waa.
Waliid ay dheheen. Sax walaa qalad la ii sheeg.
Qalad.
Su-aashii la weydiiyey UK ahayd, markuu nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam ay Maka muslimiinta galaayeen, amarkuu si ay ahayd carruurta iyo dumarkaba in la waxyeelayn. Kadib Hindi ay ku tiri, horaadba noo dhammays haddamaadna dhehay. Wiilka ay gocanaysa waa curadkeeda lagu dilay dagaalkii Beder, magaciisa sheeg. UK way garan weyday. Kismaayo ka faa'iidaysa hortaalana su-aasha jawaabtay ka bixiyeen waa qalad, balse waxay u taalaa Iikar. Magaciisa lee noo sheeg, Iikar.
Magaciisa wuxuu ahaa Handala binu Abi Sufyaan.
Xandala bin Abu Sufyaan, Xandala bin Abu Sufyaan. Meel ku qorta UK iyo Kismaayo. Maxaa yeele ii sheege Kismaayo Soomaali. Su-aashiinii afaraad dhagaha u furta.
Nacam.
Haye, su-aashooda afaraad. Intay taalaa su-aashooda afaraad taalaa, anaa ku dhahay. Waa ka be intaa ku qorantay be.
Isku baxa ma aha taas, waa isku waxa ma ahano markaan fiiri.
Haye, haye, haye.
Haye. Waxaad sheegtaa sanadkii Camil Xusni oo ahaa sanadkii 10aad ee bictada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ay geeriyoodeen Khadiija iyo Abu Taalib, ee sheeg dhacdadaas ka dambeysay oo uu oo foosha xumad.
Su-aasha intee ku taalta? Maxaa qoorta ku geleed?
Taalo.
Tii kale inta ku taale aawa oo tan ahayd jawaabteed aawa?
Ma waa xilmin kulli.
Tan aawa tan aawa?
Male. Waxaad sheegtaa sanadkii camal xusni, tan waay.
Tan akhri.
Tan mo.
Tan akhri waaye, tii tan
May, tanaab, okay.
Watee.
Waxaad sheegtaa sanadkii camal xusni oo ahaa sanadkii 10aad ee beectada nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ay geeriyoodeen Khadiija iyo Abu Taalib, oo sheegay dhacdadii dhacdadaas ka dambeysay oo foosha xumeed.
Sheeg Abu Taalib iyo Khadiija markay geeriyoodeen dhacdadii foosha xumeed ee ka dambeysay. Kismaayo. Ma fahanteen hadda? Khadiija iyo Abu Taalib markay geeriyoodeen dhacdadii foosha xumeed ee ka dambeysay ayaa laydinka rabaa, sheega.
Okay, waa fahmay, diyaar waay.
Waa fahamteen maho?
Bas.
Nacam.
Haye.
Ha isdhibin. Soo qabso kaas. Maxay sidoo dhacdaa jawaabta? Maxay sidoo calaamaysa jawaabta?
Mawjadaheeda maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Waa Xag iska geeyno kan keenso.
Kala mirtay ee macnaysay maarkii qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, murtida dhuux aqoonti.
Halow Kismaayo. Halow Kismaayo.
Aa, u baro, waa ku maqalnaa.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno, waa sulxi Xudaybiya ka dambeysay.
Ya?
Sulxi Xudaybiya.
Sux maxaas dhahay horta? Kan as dhahay ii sheeg.
Ma fahmin.
Tartiib aboono, adigii dhan waa isku darsantaa, maxaa waaye?
Teleefonka Dhegta caadi u saaro.
Tartiib. Markii oo su-aasha dhammaadkeed afka gashanaysa fufuc aad doysaa. Tartiibta hadalna waa ku maqlayna, tartiibta hadal adi. Marka unaga gaabay anagaa kuu sheegayna. Tartiib hadalba, caadi nala sheekayso.
Dhacdada ka dambeysay sanadkaas murugada oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa waaye sulxi Xudaybiya.
Suxdi Xudaydiya ma qoran tahay?
Maya, su-aasha waa qalad.
Su-aasha lagu weydiiyey jawaabtaad ka bixisay mid sax ah ma aha. Aawi UK, mana maqashiin?
Si fiican.
Jawaabta oo ayaa lagaa rabaa, ma haysaa?
Jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye asxaabul fiil.
Asxaabulfiil ah.
Haa.
Haye.
Iyagana ma saxin.
Aamusa Kismaayo UK, Kismaayo UK, joogsada. Aamusa Kismaayo UK, aamusa please, waa idin baryaynaa. Su-aashii la weydiiyey Kismaayo oy garan weyda UK hortaalo, jawaabtay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Marka jawaabta keliya lee noo sheeg, akhris kala dhaaf, jawaabta lee noo sheeg.
Waxaa ka dambeeyey dhacdadaas lagu faquuqay reer Binu Haashim iyo Binu Mutalib.
Reer Bini Haashim iyo reer Mutalib ayaa lagu faquuqay, dhacdadaas ayaa ka dambeysay. Meel ku qorta. Ma fahanteen Kismaayo iyo UK ba?
Thank you.
Waa fahmay, waa fahmay.
Haddaba su-aashiina ayaad Kismaayo ayaan idin galaynaa, dhagihiina furta ee UK. Su-aashiina shanaad, su-aashiina shanaad UK. Hallo UK.
Haa, waa ku maqalnaa.
Hallo Kismaayo.
Dhagihiina keliina siya, buuqa naga yareeya.
Ay ay.
Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka ceelka laga soo bixiyey, 10-ka walaalihiisa laba ka mid ah ayaa iibsaday oo ka gatay Maalik bina Zayd. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka ceelka laga soo saaray, 10-ka qofood walaalihiisa laba ka mid ah ayaa ka iibiyey Maalik bina Zayd. Magacyadooda noo sheega labada walaalihii soo iibiyey, ka iibiyey Malik Zayd bin Zayd. UK, waa fahanteena umalaya maqalkiina. UK ha Kismaayo, idinkana ma fahanteen? Halow Kismaayo, halow Kismaayo, hawada Kismaayo wax kala ahaay.
Si fiican aa maqlaa.
Waa fahanteen sooma su-aashaan weydii UK?
Haa, waa.
Waa fahnay, waa fahnay.
Haya UK, daqiiqad ayaad haysataa. Waxaan kaa rabaa Maalik bin Zayd markii ceelka laga soo saaray Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, labada walaalihiisa oo ka iibsaday, laba qofood waay oo walaalihiis 10 ay ahaayeen, balse laba ayaa akhdiga ama qoraalka lagu qoray. Labadaas ayaan rabaa magacooda inaad ii sheegto. UK, mahadsanidiin, daqiiqad ayaad haysatiin.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan.
Ninkaanaa gat, labadaanaa ka gadeen.
Kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay, waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halo UK.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabta haddaa isku dayo waxaa waaye Lahwi iyo Shamuun.
Su-aashii la weydiiyey UK ahayd, waxaad sheegtaa Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka ceelka laga soo saaray, Maalik bina Zayd yaa ka iibsaday? 10 walaalihiis ayay ahaayeen, balse laba ayaa akhdiga ku qoran. Jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddigaan weydiinaynaa.
UK, su-aasha la weydiiyey waa sax, Lahwi iyo Shamcuun. Yeah.
Lahbi iyo Shamcuun ayaa ka iibsaday. Laba dhibcood ayay UK meeshaasi ka heleen. Maxaa yeelay ii sheege Kismaayo, Kismaayo, si fiican dhagihiina u fura. UK, idinkan dhagaha noo fura.
Okay.
Waxaad sheegtaan Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihiisa indhaha ayuu ka dhacay siduu asaga dartiis ugu oynaayey, balse maalin maalmaha ka mid ah walaalihiisa markay heshiyeen, mid ka mid ah ayuu Masar asagoo jooga khamiiskiisii u dhiibi, ku yidhi: "Qaad, aabbahayga wejigiisa ka saar, insha Allah indhihiisa ayaa u furmaayo." Midkoo u dhiibay oo khamiiska soo qaaday magaciisa ayaan rabnaa. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabbihiisa siduu u oynay ayuu indhaha ka dhacay. Masar ayay ku heshiyeen walaalihiisa 10kiiba, mid ka mid ah ayuu wuxuu u dhiibay khamiiskiisa uu ku yidhi: "Aabbahayga u geey, indhaha ka mari, insha Allah indhihiisa way caafimaadayaan." Midka khamiiska qaaday oo u geeyey Nabillaahi Ibraahim yuu ahaa? Sheekh magaciisa. Mar saddexaad Kismaayo, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisa 10-ka ahaayeen markay heshiyeen, 11 ayay ku heshiyeen Masar. Kadib aabbihiisa ayaa jira Nabiyullaahi Ibraahim oo indhaha ka dhacay siduu dartiisa ugu oynayay. Wuxuu ku yidhi walaalihiisa mid ka mid ah 11-kooda: Qamiiskayga qaad, aabbahayga u geey, wejiga ka mari, indhihiisa way caafimaadayaan. Midka qaaday qamiiska ee odiga u geeyey Nabiyullaahi Ibraahim magaciisa ayaan rabnaa. Kismaayo waa kasteena umalaynaa.
Waa ku fahanaa Abubakar si fiican.
UK idinkana waa fahanteena umalaynaa.
Si fiican.
Marka Kismaayo daqiiqad ayaad haysatiin. Qofka khamiiska qaaday Nabiyullaahi Ibraahim u geeyey oo Nabi Yuusufna u dhiibay khamiiska ayaa la idinka rabaa. Mahadsanidin.
Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala mirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halow Kismaayo, Calanley, Jubbaland, Margarita ya.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxaa waaye walaalkiisa Benyamin.
Kismaayo oo la weydiiyey su-aashii ahayd waxaad sheegtaa Nabiyullaahi Yuusuf markay walaalihiisa Masar ku heshiiyeen, kadibna aabbihiisa Nabiyullaahi Ibraahim oo dartiisa indhaha ugu dhacay, hilow ama xiiso u qaba Nabi Yuusuf dartiisa, kadibna walaalihiis mid ka mid ah oo yidhi qaad khamiiskayga u geey aabba, indhaha ka mari, insha Allah indhihiisa way bogsoonayaan, waxna waa arki doonaa. Sheeg qofkaasi oo khamiiska qaaday magaciisa sheeg. Su-aashay ka bixiyeen Kismaayo ma aha mid sax ah. UK.
Haa.
Si ka faa'iidaysa ayay ku hortaalaa, sheeg jawaabta.
Haddaan ka faa'iidaysto jawaabtaas waxaa waaye Lahwi.
Su-aashaadii jawaabteeda waxaan ka sugaynaa guddiga.
Su-aasha la weydiiyey UK si
Maya, Kismaayo la weydiiyey. Kismaayo la weydiiyey, ha.
Su-aasha Kismaayo la weydiiyey oo soo hareer martay oo kusoo dhacday UK si sax ayay ugu jawaabeen su-aasha.
Yaa waaye marka?
Lahwi.
Waayahay, laba dhibcood ayay ku muteysteen. Su-aashan waxay ahayd Nabiyullaahi Yuusuf markay walaalihiisa Masar ku heshiiyeen 11-koodba mid ka mid ah ayuu u dhiibay khamiiskiisa, maadaama aabbihiisa Nabiyullaahi Ibraahim oo indhaha ka dhacay. Qofka qaaday sheeg magaciisa. La weydiiyey Kismaayo garan weyse, UK si ka faa'iidaysay u hortaala jawaabtay ka bixiyeen. Ninka khamiiska qaaday u geey Nabiyullaahi Ibraahim oona ka qaaday Nabiyullaahi Yuusuf waa Lahwi. Kadibna loo geeyey waana ku caafimaaday. Laba dhibcood ka faa'iidaysa ayay heleen, balse UK su-aashoodii shanaad ayaan weydiinaynaa ee Kismaayo ande ha lixaad baa weydiinaa soo UK. Su-aashiini lixaad dhagaa u furta.
Hay.
Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu carabkiisa soo saaro. UK, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu carabka soo saaro. UK, mar saddexaad waxaad sheegtaa xayawaanka aanan awoodin inuu carabkiisa soo saaro. Waad fahanteen oo malaynaa.
May, ku celi su-aasha, ma fahmin.
Waxaad sheegtaa xayawaanka aanan awoodin inuu carabkiisa soo saaro banaanka, macnaha uu soo bixiyo.
Ama soo bixiyo.
Carabka. Kismaayo waad maqasheen oo malaynaa idinkana.
Si fiican, si fiican, ha.
Haa, hadday ka soo baxsata bahasha dhab ha la siistaa idin dhahay. UK, jawaabtaa idinka sugaynaa. Sharaxaadda inta kasoo bilaabaya, intaan soo akhriyay kadib aan sheegay aheyd la weydiiyey.
Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
Kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida.
Halow Kismaayo.
Kuma hadlaa si fiican.
Jawaabta.
Crocodile waa crocodile, waa yaxaaska.
Ya.
Yaxaaska waa yaxaaska ama crocodile.
Su-aashii la weydiiyey Kismaayo ahayd, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya ee Kismaayo ma baleen beos UK le Kismaayo dhan UK le.
Ka faa'iidaysiya UK ay hadda sheegatay, no?
Bay hadda Kismaayo like UK su-aasha. Dhib male, dhib male.
Labada u qor.
Haye, su-aasha kalaa igala weydiinaa. Dhib male, marka laba su-aal isku xigta la weydiiyo waay marka UK.
Hee.
Su-aashii waa la xoog ee Kismaayo. Maya, sug sug, idinkaa la helay.
Waa su-aashaas.
Waa saxsantiin, waa saxsantiin, qaladaa dhacay. Suga wax yar, raali ahaada. Kismaayo, Kismaayo.
Abukarow waa ku maqlaa, Abukarow.
Su-aasha waxaa iska lehed UK. Ma ku qanacsantiin inaan UK weydiino su-aashood mase inaan kansalnaa ku qanacsantiin?
Xabad binaadan ku galay mu'aalta isabsiinaysaa.
Maya, in la kansalay ku qasban tahay marka.
Mid kan lagu weydiiyo.
Teen ay weydaay.
Maya, ma yeeli karaan, waa diideen.
Abtiyo.
Okay, jooga marka Kismaayo. UK waxaan idinka codsanaynaa, maadaama anagaan qaladka samaynay, waa qaladkii noogu horeeyey, inaad noo saamaxdaan aan su-aashooda idin weydiin, naga ogolaada.
Waa ogolnahay.
Waayo, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Su-aashaas jawaabteeda laba dhibcood ayay Kismaayo ku heshay, waa yaxaaska. Waan mahadsantihiin, balse su-aashii kasoo ay lahayd Kismaayo ayaan haddeer weydiin. Marka Kismaayo, UK laba su-aal isdaba joogaan weydiinaa markaan ya.
Ay bay, waa mahadsan, waa mahadsan.
Ha, laakiin laba su-aal isdaba joogaan weydiinaa iyada.
Okay.
Mise hataa iska dhaaf, dhib male. Hadda iyadaan weydiina, adaan kuu soo naqaa, dhib male. UK su-aalaan weydiinaa. UK.
Haa.
Waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu samada eego ama uu arko. UK, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu samada ama cirka arko. UK, waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu samada ama cirka arko. Waa fahanteen oo malaynaa?
Si fiican.
Kismaayo, idinkan waa garateen soo ma? Kismaayo, waad garateen soo ma? Kismaayo, Kismaayo, hadhooy rabtaa, ma maqlaynaan dhahda Kismaayo.
Waa ku jirtaa.
Aaw.
Taas, no? Kolkaas ma jeedi.
Kolkaan igamo aawe.
Fur.
Kismaayo waa ka go'ay, anaa ku dhawa ka go'ay.
Diintooda yeerayso.
Haa, waa kuwaa soo noqdeenba. Halow Kismaayo, Kismaayo, su-aasha UK la weydii ma maqasheen?
Ah, waa maqalnaa Abukarow, si fiican, si fiican.
Base marka aamuusa, marka UK ama jawaabta laga sugaa UK, jawaabta idinka sugayna, idinkan waa fahanteen.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu.
Umacine mugdigii ka maydhay waa misbaaxii kaahiisu maanka umacine mugdigii ka maydhay.
Hallo UK, Bristol.
Su-aashaas haddaa isku dayo, waxaa waaye diidinta.
Su-aashii la weydiiyey UK oo ahayd waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan awoodin inuu cirka dayo, su-aasha jawaabtay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. Kismaayo.
Aa, Abukar, waa ku maqalnaa.
Ka faa'iidayso.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waa pig ama doofaarka.
Su-aashii ahayd waxaad sheegtaa xayawaanka keliya aanan cirka eegi karin ama samada la weydiiyey UK ay garan weysay. Hortaale Kismaayo, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga ayay u taalaa.
Su-aasha oo ay ku heleen fursadda Kismaayo si sax ayay ugu jawaabeen.
Waa doonfaarka, soo ma?
Maasha Allah.
Meel ku qorta doonfaarka, meel ku qorta. Balse markaana waxaan weydiinaynaa UK su-aashaadii toddobaad, soo ma?
Anigu waa ilaahay.
Ya war dooda maxay Kismaayo?
UK adi ka faa'iidaysi. UK xabadiya xabadaa u dhibana titaada adi lagu qaldame.
Calitii lagu qaldoon mal warsaa mise adaa lagu warsaa? Adi maartaa in lagaa hormariya. Hay, adaa lagu hormariya. Hay, may dhib male, usaa la hormariyaa.
Haye.
Hay, adaa lagu hormariyaa, dhib male.
Sheeg.
Sheeg, waxaad sheegtaa.
Imise sano ayuu noolaan karaa xayawaanka geela? Imise sano ayuu noolaan karaa xayawaanka geela? Ama meeqa sano ayuu noolaan karaa xayawaanka geelka? Waa maqashaa umalena.
Waa maqasheen UK, idinkan waa maqasheen, soo ma? UK.
May, ku celi jawaabta su-aasha.
Xayawaanka geela meeqa sana ayuu noolaan karaa cimrigiisa? Macnaa meeqa sana uu nool? Haye.
Haye.
Kismaayo, idinkaa jawaabta idinka sugaynaa ee.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Halow Kismaayo.
Haa, Abukar Jaajuuma, waa ku maqalnaa.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 40 iyo 50.
Af Soomaali ku sheeg.
40 ama 50 inta udhaxaysa.
Su-aashii la weydiiyey Kismaayo ahayd xayawaanka geela imise sana ayuu noolaanaa, su-aashay ka bixiyeen ma aha mid sax ah. UK, ka jawaab.
25 sano.
Waxaa la weydiiyey Kismaayo su-aashii ahayd geelka imise sana ayuu noolaanaa cimrigiisa, su-aashaasii garan waayeen. Si ka faa'iidaysta ay u hortaala UK, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga ayaan weydiinaynaa.
Su-aashii UK ay fursadda u heshay si sax ayay ugu jawaabtay.
Wuxuu noolaanaa geelka 25 sano. Su-aashaadaad xaqa u leeyahed UK, dhegayso.
Hay.
Sheeg.
Waxaad sheegtaa xayawaanka faraska imise sana ayuu noolaan karaa? Xayawaanka faraska imise sana ayuu noolaan karaa? UK, xayawaanka faraska cimri ahaan imise sana ayuu noolaan karaa? Kismaayo, waad fahanteen oo malana idinkane Kismaayo.
Kismaayo.
Abuukar, waa fahanay si fiican.
Haye, UK idinkan waa fahanteen soo ma?
Si fiican.
Haye, jawaabtaa idinka sugaynaa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maalinkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Murtida dhuux aqoon.
Hallo UK.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabta.
Haddaa isku dayo su-aashaas waa 25 ilaa 35.
Hal erayaan rabnaa, hal eray.
35.
Okay, su-aashii ahayd waxaad sheegtaa faraska imisa sana ayuu noolaan karaa, su-aashaasoo la weydiiyey UK, jawaabtay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga ayay u taalaa.
UK oo la weydiiyey imise sano ayuu noolaan karaa xayawaanka faraska, waxay ugu jawaabeen si sax 35 sano.
UK laba dhibcood ayay sidaas ku heshay. Marka tartan aqooneedkeena caawa oo ahaa wareeggii afaraad oo loo guurayo wareeg saddexaad oo caawa isku aragtay UK Bristol iyo Kismaayo Soomaali, Jubbaland Calanley Margarita. Toddoba toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Kismaayo waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Aan ku hormaro Kismaayo. Su-aasha koowaad way ka jawaabtay, laba iyo saddex iyo afar ma garan iyo shanba. Lix way garatay, toddoba ma garan, balse ka faa'iidaysa ayay hal heshay oo su-aashii lixaad oo UK ay si ka faa'iidaysa u heshay. Sidaas darteeda waxay xaraysatay Soomaali, Kismaayo, Jubbaland, Calanley, Margarita lix dhibcood. UK ayadana dhigoodii waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. UK koo way garatay, laba way garatay, saddex iyo afar ma garan, shan way garatay, lix ma garan, toddoba way garatay. Sidaasi afar su-aal ayay su-aashooda xaqeed ugu jawaabtay, balse waxay ka faa'iidaysa u heshay saddex su-aal oo ka soo baxsatay Kismaayo Margarita. Sidaas darteeda UK waxay xaraysatay 14 dhibcood. Marka wareegga afaraad waxaa u gudbay UK siday ila tahay, balse Margarita lix dhibcood ayay keensatay. Balka aan ku hormaro Soomaali, Jubbaland, Kismaayo, Calaley, Margarita. Mana maqashaan?
Ha, waa ku maqlaa, Abuukar.
Ka waran caawa dareenkiina oo ahaa idinka UK iska hor timideen ood keensateen lix dhibcood, ayagana 14 dhibcood ay keensadeen? Siduu yahay dareenkiina? Sideed ugu hambalyay leedeen caawa?
Abuukar, waa u hambalyeynayna.
Codkiina kor u qaada.
Marka ugu horeysa, Abuukar, waa u hambalyeynaynaa UK maadaama ay naga badiyeen, laakiin daliil badan aan tirsanayna, maxaa yeelay su-aalo badan oo aan ka jawaabnay na laga qalday.
Su-aal, hal su-aalay ahayd, hashaas su-aalne adigaa tiray. Haddaan kuu qor hataa sideed dhibcoodaad leedahay. Sideed dhibcood baan kaaga dhigaa.
Su-aasha hataa Cabdullaahi ibnu Maktuum, maxaa la dhahaa, dadkii uu la kulmay ahayd salaadiidu Quraysh, waa magacyo sheega mana dhihin.
Maxaa lagu
Waa ku dhahay be, waa duuban tahay, waa duuban tahay, YouTube-kaad ka arki doontaa. Weli waxaad i weydiisay oo igu yiray saaxibkaaga, ma waxaan sheegaa qoomkay ahaayeen, ma dadkoo la shiraay? Dadkoo la shiraayay sheeg magacyadooda. Haa, intay ku taala oo wakti dheer weli aan siiyey.
Si Fiican oo karo dhib ma laha. Magac markii oo magac maan sheega markii lagu dhahay ii sheeg.
Waan sheegay, waa duuban tahay hadduusan.
Waxaa lahay laba rag haddii ay garoon isku herdiyaan, mid le adkaanayo. UK waana garaaceen, waa mahadsan yihiin walaalaheen, waa soo dhaweyneynaa. Jajuma Officialna waxaan leeyahay thank you, maadaama ayna soo xiriiriyeen ay tartankan ay qayb geliyeen. Waxaan leenahay macsalaama, hambali, hambali, hambali ayaan leenahay UK walaalaheen.
Okay, laba iyo saddex, maxaad caawana leedihiin haddaan nahay bahweynta Abukar Jaajuma Official?
Caawa waxaan rabay, maxaa lahaa, sidii muufada macsarada lagu majuujinaa camal inaan majuujinaa rabay UK, laakiin waa ii suurtageli weyse. Dhib ma laha, laakiin sanadka dambe waan suginaa.
Waayo, muufada macaan badanaa Kismaayo ay taalaa, markiin cunaanba marqaamaa macsaraan ku shubaa, sideedaba anugu waa cuni karnaa maargariita waaye.
Haa, malay dhanaanow noo loo raadinaa.
Malay dhanaanow ilaa yoonteedana igeeya. Waxaa iigu sheegtiin baarlamaanka iyo madaxweynaha Axmed Islaam Madoobe afur wanaagsan iidhaha. Waxbaa meter ma joogsanne, khumba mardaafna haloo geeyi duqa.
Si fiican, si fiican, dhammaan iyagana waa ku hambalyeynayaan, odaygana waa kusoo salaamaya sax.
Maasha Allah, waxaa idin leenahay Ramadaanu kariim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Margarita, I love you.
I love you too.
Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, walaalahayna Kismaayo sida quruxda badan walaalahooda ugu hambaliyey, way ku mahadsan yihiin sida quruxda badan. Waa saxdee, laba dir hadday dhacdo qof unbaa badinaayo.
Iyagoo weli oo macnaha oo cabasho badan ay sheeganayaan.
Oon qancinay weli.
Qancinay.
Ha, maasha Allah, way noo waxaa ka muhiime cabashadooda, waxaa ka muhiime ikan siday u qanceen. Qofka inuu qancaa muhiime, qofka inuu wax wixiisa raadsada ceeb maaha.
Wixii been eh waxa waaye wax duwana meesha yaalo.
Ha, marka qofka inuu wixiisa raadsada ceeb maaha.
Qancaa meesha laga tusi karaa, waa ujeedin.
Qofka inuu laakiin oo wixiisa raadsado dooda xaqu u leeyahay, laakiin inuu gar qaato waa muhiim. Qofka hadduusan Ha, gartood waa qaateen, way ku mahadsan yihiin.
Gartooda waa qaateen.
Aan usoo laaban UK. Caawa UK, wareegii afraad ayaad u gudubteen. Waxaad iska hortimideen idinkiyo Soomaali, maamulka Jubbaland, xaafadda Calaley, group Margarita. Waxay Kismaayo ugu badiseen caawa lix ayay keensadeen, idinkana waxaad keensateen 14. Saddex lix ka faa'iidaysiiyo afaraad aad idinka sideedaad keensateen, isku dar waa 14. Caawa dareenkiina siduu yahay?
Dareenkeena lama soo koobi karo, maasha Allah. Laakiin ma arkino walaalahan Kismaayo waa u hambalyeynana iyaga naftirkooda, because waxaa ku jirna waa kelis, waa waxbarasho waxaan ka baranayna, ma fahamta?
Xitaa waa ku arkeen.
Maasha Allah, marka hambalyada aad Kismaayo u diraysa ilaa intay la eg tahay? Bal laba iyo saddex soo koob.
Waa aada u faraxsanaanay, waanu u hambalyeynaynaa. Guuldarrana ma jirto, mar walba waa la guuleystay. Soomaali waa waxa tartamaayo, intaasna kasii badataa jecelnahay.
Laakiin Margarita hadday soo qaataan waa cunaynaa.
Margarita waa odaygaa jecelnahay, calankiina waa wataa, garbahoosaata calamadii.
Macnaa calamow ii soo qaatay odayga.
Calamada waa soo aruursada calaley.
Calaley waa soo aruursaday, Margarita waa soo qaatay, maxaa meesha la fadhiyo?
Muufada iyo bariiskii malaygana maxaa kusoo darsamaysa?
Muufa kukus.
Ya.
Ee caawa maadaama aad badiseen wareegga afraad aa u wareegteen UK Bristol, maxaad gabay noogu tala gasheen? Bal caawa farxaddiina bal wax nala wadaaga.
Wallaahi gabayada horta waa badan yihiin, heesahana waa badan yihiin.
Gabayga leh wax leena sii.
Hal xabalana sii, keed u dhigay inta kale.
Wadaniyaa nahay.
Sax waay.
Hay.
Marka heesta calanka.
Haye.
Heesta calanka laakiin.
Calankeenu waa Sharaf ugu
Hibo. ugu haboon, ciidaadu waa
Aku haqabeeshe waa heeladeeno, halweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Ya.
Waa hooy laga oranay helayo, hebad waxaad ku
leedahay dalkaaga hooyo.
Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo.
Waan gartay UK, hadalka anoo ii socdaa.
Dalkaaga hooyo.
Hadalkan oo ii socdaa UK hagarliid, insha Allah dalkayga hooye wax waa ugu qabanaa, waa iska fahansanahay, wax waa u qaban doonaa insha Allah. Soo sidaas.
Sheekada dhan waa socotaa.
Garabkaaga.
Maya, maasha Allah.
Wallahi billahi tallahi Jaajumo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Group Abukar Jaajumo Official, maxaad dardaar faraysiin shacabweynaha Soomaaliyeed? Laba iyo saddex nin ka soo koobay.
Walaalkay Iikar waa salaamayaa, adiga waa ku salaamayaa, inta kasoo qayb gasho waa salaamayaa. Please, waxaa idinka codsanayaa inta barnaamijka kasoo qayb gasho waxbay ka faa'iidayaan subscribe iyo share.
Iyo comment.
Iyo comment.
Waad ku mahadsantihiin. Barisal afur wanaagsan, waa idin jecelnahay. I love you idin leenahay group Abukar Jaajumo Official.
I love you too, Jaajumo iyo Iikar.
Haye haye.
Maasha Allah, caawa wuxuu ku dhammaaday kaftan iyo farxad, maasha Allah. Waa Kismaayo iyo UK. Cayaar laba qofood maga qoslisaa, hal qof lee qoslaa, laakiin way ku qanacsan. Waxaan caababa ku faraxsanay Margarita siday macnaa u garqaadateen iyo siday walaalood u hambaliyeen aan wax la siista lahayn.
War xataa bareeja xataa dilageli lahay waa socoleed le.
Waa socleed, waa ii bixaysi ban cayaar, maasha Allah.
Laakiin waxaan kasii jeclaan lahay bareeja inay ku socoto.
Bareej.
Maasha Allah.
Barnaamijka halkaad naga daawanaysa waa Abukar Jaajumo Official. Cid alaale cidda oo naga fiirsanaysana live streamka iyo ciddow ka seegaba group Abukar Jaajumo waxaad dib ugu daawan kartaa YouTube-ka aan ku leenahay Abukar Jaajumo Official. Barnaamijkan waxaa soo qaabeeyey anigoo Abukar Jaajumo, waxaa garab weyn igu siiyey walaalkeyga Iikar Jeelaani Cumar Sheeruqaan Daalaman Darish Kabuur waa dhinti waa lagu boodi Cali Dheer Saalim Se Shakti Kabuur Ram Jaram, iyo waxaa iyagana garab weyn ugu siiyey laba urur oo kala ah BSco iyo
Forening Gymnastic Forening.
Waynu ku mahadsan yihiin shacabweynaha Soomaaliya sidaad barnaamijkan had iyo jeer aad nala taaba qaadaan. Waad ku mahadsantihiin. Share-kiiyo comment-iga waa dhankiina, subscribe comment-iga waa muhiim, waa dhiirigelin. Weligaaga naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida ay u horeyso waa halqabsigeyna. Group Abukar Jaajumo waa idin jecelnahay. Laba iyo saddex anagoo warkeena soo koba intaan habada ka bixin, walaalkayga Iikar ayaan kusoo dhawaynayaa siduu laba iyo saddex eray intuu dhow waayo anaga afuraa banahay mabaya.
Maya, Boosaaso.
Ayga waa ku maqlaa.
May maqashaa?
Haa.
May maqashaa? Jawaabta Boosaaso.
Haa.
Jawaabta.
Waan ku maqlaa.
Ee jawaabta.
Ma maqlin.
Ku celi mar labaad jawaabta.
Ma garanayo.
Nina jawaab laga
Ninna jawaab waa isguurdi yaa waay. Boosaasa iska kaftimaynaya.
Maasha Allah.
Xali ay nagu dhacay sheekadaas, waa qoslin xali keligeeda qoslin.
Mar walba waxaa idin dhahnaa Gymnastic Forening intay ku taalaa? Waxay ku taalaa dalka Sweden, magaalada
Örebro. Waxaa iskale ama ururkaasi madax u ah wiil saaxiibkeeni Cabdiqaadir oo had iyo jeer barnaamijkan waraaqaan oo soo daabaco oo su-aalahan kusoo qoran.
Waxaan u baahanahay xafladaha meelaha programka lagu qabanayo.
Wax alaala xaflada Haddii hataa aroos aan rabno, program uu jiro, dad asxaab eh waana siiyaa. Waa wiil fiican, waa baraawo, waa nin jecel isdhexgalka bulshada oo aada u jecel yahay Cabdiqaadir, intaan ku xuseynaa. Iyo asagana nin kale nagu qaaliyaa jira, Yonis, asagana oo ninkaas asana ururkaasi guddoomiye u ah, nin caadi ah maaha, waa nin Soomaaliyeed waaye. Waa ha waxaa Yonis, maxaa lahay?
Magaaladu degan.
Ha, wuxuu degan yahay asaga Göteborg waaye.
Göteborg.
Ururka waxaa la dhahaa BSK waa la dhahaa.
B
Waa nin hadday ahaan lahayn mas-uuliyiin Soomaaliyeed hadday inta yimaadeen waa ninka kow soo dhaweeyo. Waa aqoon-yahamiin hadday yihiin, hadday wariya yihiin, hadday cayaarto, hadday shacab hataa yihiin, nooc walba Soomaali dhexdu u xirtaa. Asaga iyo ninka asagana heesta ururka guud ahaan Soomaalida Habane iyo gudoomiye ku-xigeenka Cadaaniga intaan ka salaameynaa dhammaantood oo hambalyeynaa. Waxaan caanta salaan qaas ugu diraynaa caawa walaasheena Farxiyo Faanoola, Qadra Jabuuti, Barlin, maxay Belakin, iyo waxaa kaloo inta ka salaamayna si salaan qaas Abees Bidaar, Cumar Jeeri iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Ya. Hey. Nina ilowdii. Ismaani.
Ismaaney iyo duqdiisa, walaashayda intaan ka salaamayna iyo caruurtiisa.
Iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliya.
Boqoradeena oo Hadda soo gashay.
Boqoradeyna abwaanada. Dhooley makaa dhirifaay, dhooley allay, dhooley makaa dhirifaay waay.
Sambuusiyan baduwa.
Bakshaaradan baduwa, sambuusigan baduwa, macshaaradan baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, shid, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, bajiga aan baduwa, macsharada waa baduwa, sambuuska waa baduwa, burkana waa baduwa, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida, shid warya, basbaaska waa shiida, basbaaska waa shiida. Ogeysiis: shirkadda Fanbaroj Films waxay ku ballan qaadaysaa receiver ayay ku keentay ood adduunkao dhan ka daawanaysa. Ugu horeyn aayadaha Qur-aanka, xadiisyada ayaad ka daawanaysaa. Waxaad si qaasad ugu daawanaysaa filimaadka af Soomaaliga iyaga ay turjumeen, hataa kan caruurta waad ka daawanaysaa, Maraykan, Hindi, Carabi, Turki iyo qaar kaloo fara badan. Cayaaraha ayaad ka daawanaysaa Fanbaroj Films Iyo musalsalada.
musalsalada.
Cid alaale cidda receiverkaas danaynaysa, muddo sana ayuu ku shaqaynayaa. Nagala soo xidhiir guddoomiyaha wakiilka u fadhiya Sweden, xaafadda Örebro, waa Mustafa Alfaki. Guddoomiyaha Fanbaroj waa Cabaas Abubakar Alfanbarojiya, guddoomiyaha Alcaydaruusi Abubakariya. Marka dhammaan waxaan idin leenahay ku soo dhawaada shacweynaha Soomaaliyeed. Halkan waxaan islaan ugu diraynaa dhooley makaan dhirifaayi, waa qoslaysaa. Hambalyaa idin leenahay shacweynaha Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin jecelnahay shacabweynaha Soomaaliyeed. I love you. Group Abukar Jaajumow, subscribe, share, comment waa dhankiina. I love you.